Waxaa jirto shan waqti oo aad u qiimo badan oo ducada la aqbalo. Haddaba shantaas waqti oo ducada lagu aqbalo waa goorma? Saan ugu ducoysano.
قال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, saadan confuse ugu noqonin ama aadan ugu wareerin, xalaqadan waxaa ka horreysay labo xalaqa kalo oo waktiga ducada la aqbala uu sheegayo. Waxaa kaloo kasii horreysay xalaqo meelaha ducooyinka lagu aqbalo. Xalaqadan tii ka horreysay afar waqti waxaan sheegnay ducada la aqbalo. Tii kasii horreysay waxaan sheegnay shan waqti oo ducada la aqbalo. Maantana waxaan rabaa inaan kuu sheego shan waqti oo ducada la aqbalo, laakiin waxaan ka bilaabaa number 10 ee confuse ha noqonin. Sagaalka kale haddaa rabtid inaad ogaatid, labadii xalaqa lasoo dhaafay ku noqo, ka faa'iidayso. Khayr Allaha ku siiya. Waqtiga 10aad oo ducada la aqbala waxaa waaye markuu diiqa yeero. Cajiib! Diiqa markuu yeero, kukukukuuk markuu dhaho, yeerta caadiga, diiqa markuu yeero ducada waa la aqbalaa. Laakiin yaa nasiib u leh diiq inuu maqlo? Dadka waddanka jooga, Soomaaliya joogo ama Carabaha joogo unbaa nasiib u leh. Dadka Maraykanka sideen oo kale joogo ama Yurubaha jooga ma maqlaayiin, meeshaas waa ka xaaraantimowday. Markaa wadamada kale joogta muslimiinta waxaa maqlay diiqa. Diiqa dadka xataa salaada usoo kiciyaa. Diiqa markuu qaylinaayo malaguu arkaa. Malaga markuu arkana waa la duceysaa siduu ducadaada uu u qaado, uu Ilaahay ugu geeyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa samictum siyaaxa diik", haddaa maqashaan qaylada diiga, haddaa maqashaan, "fas'alu Allaha min fadlih", Ilaahay waxaad weydiisataan fadligiisa weydiista, fa innahaa ra'at almalaa'ika. Diiqaas qaylinaayo wuxuu arkay malaa'iguu arkay. Cajiib! Diiqa markuu qaylinayo malaa'iguu arkay. Idan markaas duceys. Xadiidkan Saxiix Albukhaari oo ku jira, Imaam Bukhaari aa soo saaray. Idan markaa maqashid diiq qaylinaayo, ha dhibsanin, diiqana ha raacdaynin, hana dilin. Waxaa samaysataa markaa maqashid: "Ilaahu ii dambi dhaaf, addoonkaaga ahay. Ilaahu arrimahaan ii fududeey. Ilaahu culeyskaanaa ihaaya iga qaad." Waxaa rabtid ku duceyso, leanna ducada waa la aqbalaa markaas. Waktiga 11aadoo ducada la aqbala waxaa waaye markaad tiraahid: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Dikriga waa maqasha mana, Qur-aankana waa ku aragtay. Qofka yirina waa naqaanaa saa u malaynaya. Nabiyullaahi Yuunus markuu dadkiisa ka cararay, uu doonta fuulay oo baddii lagu tuuray, malaaygii uu yimiduu laqay, caloosha malaayga dhexdiisu wuxuu ka yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Caloosha oo malaayga dhexdiisu ka yimid uu ka yidhi. Idan kelmadaas markaa ku ducoysatid kadib ducadaada waa la aqbalaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dacwat Dhannuun, Nabiyullahi Yuunus nicknamekiisa waaye, iddacaa biha wahuwa fii batni alxuut, wuu ku ducoystay asigoo caloosha malayga ku jiro: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Intaan dambe si fiican u dhegeysa. Rasul sal ly slam marka wuxuu yidhi: "Lam yadcu biha rajulun muslim", ma jiro qof muslim ku ducoysanayo, fii shayin qad, Wax uu rabo uu kula ducoysanayo ducadan, ila istujiiba lah, ilaa hadduu ku ducoysto waa loo aqbalaa. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Tirmidi, Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Haddaa rabtid marka in ducadaada la aqbalo, intaadan ducaysanin ka hor waxaa tidhaahaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Then waxaa rabtid Ilaahay weydiiso. Waktiga 12aad waa qofka markay musiibo ku dhacdo. Dadka qaarkooda waxaa laga yaaba markay mushkilo ku dhacda, musiibo ku dhacdo, inuu walwal iyo walbahaar iyo murug u timaado. Dhib qofaysan ku dhacaynin malaha, laakiin markuu dhib kugu dhaco waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabartid. Intaa keliya ma ahane, wax kalaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariya xadiidkan Saxiix Muslim oo ku jira, Umu Salama warisay: qof muslim ma jiro ay musiibo ku dhacayso kadibna dhahaayo wuxuu Ilaahay amray oo ah: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Ilaahayow, musiibadan igu dhacday iga ajirsii, wax ka fiicanne igu bedel. Qofka intaas markuu u yiraahdo muxuu helaa? Su-aal weyn waaye. Ilaa akhlafa Allahu lahu khayran minha. Hadduu jiro qof intaas dhaho, Ilaahay wuxuu uga bedelaa wixii laga qaaday wax ka badan oo ka fiican ayuu ugu bedelaa. Idan hadduu dhib kugu dhacdo, walaal, waxaa tidhaahaa: "Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha." Ku bishaarayso wax ka fiican oo ka khayr badan in lagugu bedelaayo. Wakhtiga 13aad waa qof xanuunsan markaa soo ziyaaratid. Nacam, dadka qaarkooda xanuun, qofka xanuunsan maba soo ziyaartaanba. Qofka xanuunsan agtiisa ducadaa lagu aqbalaa, asigana waa loo aqbalaa. Haddaa u ducaysid, adigana waa lagaa aqbalaa. Cajiib. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waqtiyadaas oo kale inuu ka faa'iidaysto. Bal qofka xanuunsan haddaa soo ziyaaratid, ajir ka badanaa helaysaa oo ah in lagu siiyo malaa'ig, 70,000 oo malag inay kuu duceyso. Ajiro badan oo leeyahay horey aga soo hadalnay, laakiin hadda maanta pointiga waxaa waaye meelaha ducooyinka lagu waqtiyada ducooyinka la aqbala waxaa ka mid ah markaa qof xanuunsan ziyaarata. Umu Salama radia Allahu canha, nabiga sal Alla alay wasalam waxay ka warinaysaa xadiidkana Saxiix Muslim oo ku jiraaye: "Idaa xadartum almariid", haddaa soo ziyaarataan qof mariid ah u timaadaan, "faquuluu khayran", khayr sheega, "faina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun." Malaa'igta waxay leeyihiin aamiin waxaa idinka dhahoysiinay aamiin dhahoysa. Malaa'ig ducadeedana waa la aqbala. Umu Salama radia Allahu canha waxay tiri, markuu dhintay ninkeeda Abu Salama, markuu dhintay nebigan u imid: "Yaa Rasuul Allah, ninkiyaa dhintay." Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Quulii allahuma kfir li", waxaa tidhaahaa: "Ilaahayow u dembi dhaaf, wax ka khayr badanne iigu bedel." Cajiib. Umu Salama radi Allahu canha waxay tiri: ninkii waa dhintay, qalbigeyga waa degay, wax ka khayr badanna waa liigu bedelo, nebiga ay aroosday sala Allahu alay waslm, ummahaati lmu'miniin ay noqotay. Marka idan waxaa loo baahan yahay qofka mariidka markaa u tagtid inaad u duceysid, khayr u sheeg, khayr ugu ducey. Malaa'iga joogto aamiin kuu dhehayso, adigana waa helaysaa. Rasuulku wuxuu qof markaa u duceysid loo aqbalo, adigana waa helaysaa. Ninkii miskiinka waa loo aqbalay, malaa'igaa aamiin ku tiri, adigana way kuu duceysay. Inta faa'iida ku jirta fiiri. Waqtiyadaas marka ka faa'iidayso, khayr Allah ku siiye. Waqtiga 14aad waa saacad ku jirto maalinta Jimcaha. Weli ma ku fikirtay maalinta Jimco inaad ka faa'iidaysatid saacaddaas? Saacaddaas xataa culimmada way sheegeen oo waxay dhaheen waxay u badan tahay inay tahay casirka kadib ilaa maqribka. Sometimes waxaa laga yaabaa casirka iyo maqribka 2 saac ka yar inay ku jirto, markay ugu badan tahay 3 saac ku jirta. Weli ma fariisatay oo saddexdaa saac ama labadaa saac Ilaahayow ma tiri: "Waqtigii ducada waaye, umuuro badanaa leeyahay, adigaana kuu soo gudbisanaya, iga aqbal"? Weli ma tiri? Haddaa samaysay, nin ragaa tahay, qof wanaagsanaa tahay, sii wad. Haddaadan samaynin, maanta wixii ka dambeeyo bilaaw. Jimco walbo waxay leedahay saacad oo ducada la aqbalo, yay ku dhaafin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi markuu maalinta Jimcada ka hadlayay: "Fiihi saacatun", Jimcada waxaa ku jirto saaca.
Ma jiro qof addoon oo Ilaahay wax weydiisanayo ilaa wuxuu weydiisto waa la siina. Rasul sal slam saaca markuu yidhi aada u yiri saanoo isugu suuriyay, macnaheeda waxaa waaye waktiga waa yaryahay, aada u yaryahay waktigaas. Marka labada saacadood salliga Nebiga sala Allahu calayh wasalam badi. Marka xoogoo salligiis oo salliga aqrisidne, ducoyso, gacmanka kor u taag. Xadiidkan saxiixeynkuu ku jira. Idan saacadda Jimcaha ku jirto casirka ilaa maqribka yay ku dhaafin, ducoyso. Dhibaa ku haysto, waxaa rabtaay culeysaa rabaa in lagaa qaado, waktigaas ka faa'iidayso. Waktiga 15aad iyo 16aad, 17aad waa inuu xalaqada soo socoto. Waqtigeenaa dhammaaday. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay sagaalkii horena inaad ku darsatid shantan, 14ka saa aga faa'iidaysatid. Xalaqada soo socotana waqtiyooyinka waqtiga kale aan sheegaynana inaad ka faa'iidaysatid. 14 waqti hal waqtiga ku ansaba maa waynaysaa? Ma waynaysid. 14kaas waqti hal waqti ku anfaca waa helaysaa, soo maaha? Waqtiga ku anfaco, mar kasta duceyso, Ilaahay waxaa rabtid weydiiso, waad helaysaa. Muslimiintana u duceyso, u ducooy. Adiga markaad duceysid, waalidkaa u duceysid, annagana noo soo ducooy. Khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina uu dhaafo. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayane dhagayso, ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.